Kadib markii wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay dhowaan ku dhawaaqday in saddex qof laga helay cudurka coronavirus Somaliland, saddexdaasi qofna mid ka mida uu ku sugan yahay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa haddaba maanta waxaa ka warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay qofkaasi laga helay cudurka coronavirus ee ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mukhtaar Jaamac Nuur. Waxaanuu sheegay in ilaa hadda si rasmi ay ula socdaan xaaladda uu ku sugan yahay bukaankaasi. Waa kan isuduwo oo haddaba faahfaahinaya arrintaasi.
Haddaba inta aan og waxa weeyaan, waxaana fiican warbixinta in meel keliya laga qaato, maadaama waxa weeyaan kutalikotoonta iyo war fara badan oo suuqa socdo. Anigu waxaan inii xaqiijinayaa kiiskaas inaan faraha ku hayno, inuu goob loogu talagalay ku sugan yahay, gurigiisa uu joogo, qola uu ku xidhan yahay. Waa nin waan u mahadnaqayaa inankaas, waa inan aad noola shaqeeya. Talooyinkii lagu soo la siiyey dhammaantood sideediibuu u raacay, laakiin intii ka dambeysay oo dhan ninkaas waxa weeyaan wuxuu ku sugan yahay xayndaabkii iyo talooyinkii la siiyey sideeduu u raacaya. Waxaa kaloon ku dari lahaa oo iyadna muhiima ninkaasi inaanu wax calaamada lahayn. Sidaa u eg tahayna iminka wax khatana aanu cidna ku hayn ilaa iminka, maadaama uu nin xaydaaban yahay oo meel gaara oo isaga u gaaraha uu ku sugan yahay. Wax kale oo gobolka laga shakisan yahay oo ama la hayo oo cudurkaasi hayana ma jiro. Meelo waxyaalo la iska sheegsheegaya way jiraan. Gobolka waan kala dirnay, waxaan dirnay afar tiim baan dirnay, oon afarta degmo dirnay, oo meel kastoo qof ama laga shakisaya ama au hadal hayni jirto aan soo marin ay soo marayaan. Insha Allah kuwaasina Khamiista oo berri ayay warbixinta nagu soo celin doonaan. Wixii aan ka shakino ama ashlaana wuxuu u baahan yahay baadhitaan iyo howlo kale, waxaa jira tiim aan ugu talagalnay oo tiimka xaaladaha degdega ka jawaaba ah. Tiimkaasaan insha Allah haddii loo baahdo diri doonaa. Laakiin iminka xaaladda gobolka ee ku saabsan cudurka COVID-19 ilaa iminka insha Allah alxamdulillah way degan tahay. Waxaana leenahay dadka Ilaahayna aan noqon aan ducaysano.
Xuseen Caataye Gaafne, Universal TV, Boorama.